Waa ka asxaabi, muujeedaa hadda lagu fariisanayaa gacanka, waa nin luga leh.
Sida aad muuqaalka uga jeedaan, kanna dumar ayuu iska dhigaya, dumarnimo matalayay, isagoo gabar naafa iska dhigi jiray, wuxuuna ku qaraaban jiray dumarnimadaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adinku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka sinooda aa ku daawa doontaan. Ugu horeyn ba updatekeen la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentigan wixii fikirkaaga labadan qodob aa ka leedin wadaag. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Maanta waa maalin jimcaha oo barakeysan, Allah khayrkeeda hana waafajiyo. Soo dhawaada. Muuqaalkaasi waa laba qodob. Qodob koowaad waa Amxaaradii iyo Oromadii ku nooleed dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo la eriyey, qaarkoodna tuugnimo lagu qabtay maadaama cuuryaannimo been ah ay ku qaraabanayeen. Qodobka labaadna waa Deeqa Afro oo gaartay Laascaanood ayaa Soomaalida la yaabtay sida isku bedeshay. Waxaa la arkay Deeqa Afro hee oo giridhi isku bedeshay. Haddaa maqli jirto giridhi, haddaba Deeqa Afro ayaa isku bedeshay giridhi saxa kadib markii la arkay Deeqa Afro oo u egba qaab aan laga filayn. Muuqaalkaasna dib aan marsanaynaa, aan ku horumarno qodobka hore. Wiil loo magacaabo Sharmaarke Hiil Walaal oo TikToka caanka dadka samafala u ah ayaa waxa uu bilaabay kacdoon oo uu magac daray kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed, oo halkaasi loogu saarayo dalka Soomaaliya dhammaanba Oromada. Kacdoonka waa bilaabmay magaalada Boosaaso, waa meeshaan Oromada lagu jijiidaya, kadib markii la arkay Amxaaradii Oromada halkaas joogtay oo cuuryaanimo ama naafo beena ku qaraabanayo. War ummadda tuugsanaa inta naafo iska dhigaan ayay ku qaraaban jireen. Waa kuwan ayagoo la fashilayo oo dharka laga siibayo oo la socodsiinayo oo baabuurka beenta curyaanka ay wataan laga dhigayo. Ila daawada bal.
Waxaan idiin hayaa wax aad la yaabtaan. Ninkaana ujeedaanoo gaariga jiiska soo saaraya, asagaa ku fadhiisanaya. Ninkaas lixaadkiisu waa joogaa, lugihiisu waa caafimaad. Wuxuu sameynayaa inuu gaariga ay curyaamadu ku tugsadaan uu fuulo, boorkana uu gacan saarsado. Isla meesha waxaa laga soo saaraya ninka labaad oo gaariga wato, isagana wuu ku fadhiisanayaa, caafimaadkiisana waa qabaa. Laba nin baa kaxaynaya, waa gawaari badan. Meeshaan horta waa Boosaaso, meeshaan ujeedaan waa Boosaaso. Dadka saa yeelayana waa Oromo. Maamulka Puntland waxaan ka codsanaynaa, dhalinyaro haddaan afka dhalinyarada ku hadlaya, dadkan Oromada ah Puntland kusoo batay, Garowe, Boosaaso, Qardho, meel kasta, inna laka saaro. Waxaan dhaqan xumadan ay wadaan dadku yee nagaga dayan. Waxa weeye Oromadan maanta diin ma haystaan, dhulkan waa dhul Islaam weeye. Istaagga ku kaasheeyaan, luuqa waxay doonaanba sameynayaan, gabdhaha iyo ciyaalka yarar bay naga dhibaateyn karaan, iyagaa nagu soo jeesan kara. Nolol fiican ma haystaan dadkan. Waxaan ka codsanaynaa maamulka, haddaan dhalinyaro nahay, in hal mar dadkan meesha ay ka yimaadaan iyo meesha kasoo jeedaan ay nagaga celiyaan. Annaga Oromo waxba nooma hayso, waxba nooma sheegayso. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, dhulkeena annagaa rabna, annagaa dhaqanina. Fideoyada ujeedaan oo dhaqan xumada dadka duubaya waa Oromo weye. Waxa weeye marka waxaan rajeynayaa in nala fahmo hadallada aan ku hadlayno. Idinkaa naga mas-uula, waa maamulka dowladda Puntland baan la hadlayaa, inaadna fahantaan waxa aan ka hadlayno waa wax khatar ah oo nagu soo socda, waa wax dhib ah, waa wax dhaqankeena doorinayo weeye. Dad islaam aan nahay, dadka curyaanka iska dhigaya wax kalena waa sameyn karaan. Marka waxaan rajeynayaa in la fahmo.
Tuugnimo iyo khayaano iyo beenay ku qaraabanayeen dalka Soomaaliya. Oromada joogto iyo Amxaarada joogto ama Itoobiyaanka jooga hala saaro. War dalkooda markaad tagtid fiisa ku joogaysaa ama sharci, laakiin ayaga dalkeena inta yimaadaan ay iska jiifanayaan, markaasay tuugsanayaan. Dadka Soomaalida waa dad qalbi furane, waxay iska siinayaan lacag. Laakiin wiilkan baa fashilay. Wiilkaa Ilaha badbaadiyo. Wiilkan loo magacaabo Sharmaarka Hiil Walaal waxaa u jeeday dad Etoobiyaan ah oo commentiga ugu soo hanjabayo, kuwaas oo leh haddii aan kugu qabano dalkeena amba meel kaleet waa ku dilaynaa. Dilay u qorsheeyeenba. Warniyo Sharmaarkow, is ilaali walaalkii Sharmaarkow, Ilaahay dadkan shartooda kaa qabto, anaga ku garab taagannahay. Kacdoonkan aa ku dhawaaqda waxaa dhihi karaa waa kacdoon oo loo baahan yahay. Dalkeena Etoobiyaankan, Amxaaradii, Oromada lasoo gelinayo waxaa laga wataa qorshe, qorshahaas oo ah inay dalka inta soo buuxsamaan kadibna ay qabsadaan oo askar laga dhigo. Waa qorshahaas. Wiilkaana fashilo mar ruu sheegaba. Wiilkan marka kacdoonka noo bilaw noo socota, hadda Boosto sheekada ka bilaabatay, waa in Garow ay ka bilaabataa.
Waa inay Muqdisho ka bilaabataa, waa in Kismaayo ay ka bilaabataa, waa in Somaliland Hargeysa ay ka bilaabataa. Meel walba Oromo ay joogaan oo dalkeena ka mid a iyo Maxaaro ha laga eriyo. Faa'iida ma lahan, dhaqaale laguma soo kordhiyaan, inay dhaqaalahayna cunaan maahan. Ila daawada 2 daqiiqo kamid a wiilkan kacdoon ku dhawaaqay, sababta kacdoonkan oo ugu dhawaaqay isagoo muujinaya Etoobiya nacab. Wuu ku saxan yahay, Etoobiya ayaga xataa kuma jecla.
Waa kaas haye, mujeedaa hadda lagu fariisanayaa gacanka. Waa nin luga leh, hadda ku fariisanaya. Waa kaas, mujeedaan, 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 lugiisa feeri, wuu ku fariistay. Boor yar buu wataa uu ku tuugsanayo. Runtii anugu ka yaabana naqshad.
Arrimahan oo kale wax badan waan ka digay, waan ka hadlay, balse maanta Ilaahay indhihiina waa idinku tusay. Ninkaana hadda u jeedaan, ha u malaynina si uu lacag ku helo inuu maanta waxaan u samaynayo. Waa military, waa askari, wuxuuna doonayaa inuu waddankaaga xoog ku qabsado. Wuxuu gudbinayaa xogaha iyo siraha waddanka, luuqadiina uu kula yaqaanaa. Wuxuu soo maray intaas oo kilomitir, uu soo lugeeyey, gaari ma soo raacin, dalka uu kaa badiya adiga. Dhalinyaro, war Soomaaliyey, war reer Puntlandow, war reer Boosaasow, si guud iyo si gaaraba oo idinla hadlay. Annaga qorshaa wadnaa, si hoosaana u wadnaa, public kama dhigayno, waayo dadkan luuqadii waynala garanayaan, wax kastana waynala fahmayaan, muuqaal kasta aan soo dhigana way daawanayaan. Si hoosaan wax u wadnaa. Maalinka aan kacdoonka ku dhawaaqo iyo isku soo baxa iyo meesha uu ka dhacayo, waxaan kaa codsanaya inaadan ka maqnaanin. Haddii arrinkan ay dowladdu wax ka qaban weydo, gacanteennaa ula tegaynaa. Dhalinyaro, maalin dhow ayay iman doontaa in Itoobiyaanka shantaa farood aan ula tagno. Haddii dowladdu maalmaha soo socda ay wax ka qaban weydo, gacanteennaan ula tegaynaa Oromada iyo Itoobiyaanka waddankeenna kusoo duulaya, ee doonaya inay waddankeenna burburiyaan, ee doonaya inay dadkeenna dhacaan, ee dadka qaar ay dabada ku wataan. Haddii dowladdu ay wax ka qaban weydo, shantaa farood baa ula tegi doonaa, oo wallaahaya oo bilaahaya, qofka ugu horeeya bilaabayana waa aniga, haddii dowladdu ay sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaa nidaam u sameyn weydo.
Walaalkii Sharmaarkow, xaqiiqadaa ka hadasha, laakiin waxyaabaha ka hadasha dadka qaar kuma fahmi karna, waa ku fahma laag. Wuxuu dhahay sirdoon waaye dadkan lasoo diray, xogtaada gudbinayaan, Soomaaliya maxaa ka socda way gudbinayaan. War dadkan waa dad naloo soo shirqoolay oo naloo soo diray. Waa maxay Soomaaliya maanta taajirnimada taal? Maxay u imaadeen Soomaaliya? Ciir maa laga qaataa? Waa may. Dadkan waa la biilaa, dalkooda biilo, laakiin waxaa la cuuriyaan iska dhiga ama naafo iska dhiga, xitaa mid dumar iska dhiga waa aragtay, mid dumar iska dhiga waa soo daawatay, midaa gabar iska dhiga, gabar caadi iska dhiga. Waa kan dumarnimada matalayay in muddo ah oo dumarnimadan ku shaqaysanaya la dhahay, oo mataqaanaa naag curyaan iska dhigayo oo tugsato maskiina, ilma iga baahan uu lahaa, waana fashilma ugu dambeyn. Markaasuu dumarnimo ku qaraabanaya. Marka waxaa le dalka gala, qorshahan badda ku qabsanayn qayb ka noqda, wax kastoo xog ah oo Soomaaliya ku saabsan inoo soo gudbiya. Dadkeena Soomaalida laakiin ma fahmayaan. Dadkeena Soomaalida waxay wax fahmaan goor la kala tegay oo dalkii lasoo galo la jabsaday ayay wax fahmaan, laakiin inta ka horeyso ma fahmaan. Halkaas uu baxaya qodobka Itoobiyaanka Soomaaliya laga raafayo oo dil lagu bilaabo, xataa qaarkood waa ku taageersanay hal la dilo, dalkeena nooga baxan. Qodobka labaad marka waxaa baraha bulshada qabsaday sawirada iyo muuqaalka Deeqa Afro oo Laascaanood tagtay. Deeqa Afro waa isbedeshay, aad bay isku bedeshay, ma aaminaysid walaa markay aragtid qoftan ayaa Deeqa Afro ah. Iska dhaaf inaad Deeqa Afro tahay, xitaa uma soo dhawa. Deeqa Afro waxaa lagu xasuustaa erey caan baxay 2019 ay dhahday, kadib markii ay dhahday haddii aad dhinto geed korkiisa hali saaro yaa li aasin. Markaasi qof dhalinyaro iskeed oo timaha deysato caadi fanaanada, laakiin hadda Deeqa Afradan dadka dhan waa waxay dhaheen qoftan Deeqa Afro maaha, robot amuu yahay robot. Dad waxay dhaheen amuu yahay computer loo soo geli dhar iyo tin loo soo xiray oo codka Deeqa Afro lasoo saaray, hala baaraa leh. Dad qaar waxay dhaheen ilaahay saan u taabano oo aan aamino inay jirkeeda saxta ma aaminayna dhaheen. Deeqa Afrada saxda geedaa la saaray dhaheen. Al dadkaana Deeqa Afro horta waa ayada mid aan idiin sheego. Farax Murtiile waa aragtay isku bedel, sidoo isku bedelay. Xitaa waxaa inoo hayaa muuqaal Farax Murtiile oo leeyahay warna aamina waa isbedelnay, waa duqownay. Sidoo kale fanaan Qoomaan maalaa isagana wuu isbedelay, waa kana sawirkiisa. Marka mid aan idiin sheegayo waxay tahay qofkaan sidiisa ma ahaanayo walaal. Qofkan wuu korayaa, wuu weynaanayaa, wuu duqoobayaa, da' baa jirto, duqnimaa jirto. Da'dana sideeda waa cadow, da'du waa cadow, way ku bedelaysaa.
Marka Deeqa Afro waa ayadii Aamina, isbedelaa dhacay, way isbedeshay, waa duqowday, da' ka daba tagtay. Marka Ilaahay cimri dheer cibaadada ha siiyaa leeyahay, ayadan Ilahay wado fiican kusoo hanuuniyaa leeyahay. Waxay la daawatiin Deeqa Afro sida isku bedeshay, dadka hadalhayntooda dadkii ku dhegan oo le Deeqa Afro miyaa waxaa mise waa qof kaleeto. Marka muuqaalada dhimis daawada labadan qodob waxaa kaleeto commentiga sida u aragtaa in Itoobiyaanka dalka Soomaaliya laga raafo, qaarkood la dilo, qaarkoodna la musaafuray.
War Deeqa Afro maxaa ku dhacay? War qofkaan ma Deeqa Afra mase waa Farax Murtiile? Deeqa Afra nuucaa noqotay, wallahi inaan yeelayn. War haddayba ahayd marka lagu ducaysanayo lahaa Ilaahow mid Deeqa Afraha oo kalena sii. War maxaa gabadha saa u galay? Waxaan maqli jiray cimri degdeg kugu dhac. War ma la habaaray gabadha? Cimri degdegaa lagu habaaray. War iga hubiya Dhulbahantow, war ree soohow, iga hubiya qofka ma Deeqa Afra mase waa Farax Murtiile? Show mindhaa waa Farax Murtiile u socda inuu ninkii adeerkii ah soo furto. Waxaad leysa qofkaan Deeqa Afra ahay ma gabadhii aan islayn geed korkii saara masaa noqotay? Wallaahi ugaa dhexees oo ku duceysan jiray, Ilaahow gabarh Deeqa Afraha oo kale siiba in lahaa. War gabadhii maxaa helay? Balaayaaba ku dhacdayba Deeqa Afro. War nooga warran, waxbaa ku helay, waxaa ku helay eesaan kuu galay wax caadiya maaha wallaahi.
Bismillah, war waxaan Deeqa Afra miyaa mise indhahayga waay?
Kaygay ahayd, dadkaygii baa jooga, khaasatan aniga reerkii aniga i dhalay.
Macbuud al arliyo, war aniga Deeqa Afrana sidaanaan ku ogaaye. War maamada maxaa waaye mise hooyadeed waaye? Iisoo sheegay asxaabay. Koo meeshaan kula ku walaashiisa umalaynayay waa camal aba geedaa la saara kula, geedaa la saaray, geedaa la saaray. Midaan adna ilmaha commentiisa qoraa inuu dhib badanaa. Wala aniga waa yaabanahay, qofkan iyo qofkan iskuma ekee. Labadan qof laba qof xitaa iskuma dhawi xitaa. War labadan qof laba qof oo 40 sano kala weyn waaye. Deeqa Afra miya mise qof kale waaye? Iisoo sheegay asxaabay, aniga waa wareeray. Ayada miyaan taagana yaa waaye before iyo after oo Deeqa Afra miya? Iisoo sheegay bal commenti kusoo qora, aniga waa yaabanahay bisinko.
Asalaamu calaykum Soomaaliya. Waxaan la yaabanahay oo fajac igu noqotay gabadhii quruxda badneed oo Deeqa Afri la dhahay, gabadhii geed haddaan dhinta geedta lii saare dhehaysay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu diin ahayn oon kugu diir ahayn haddii la arooso gabdhaha Soomaaliyeed ey dignihi ha idiin noqoto Deeqa Afro. Waxaa waaye waxaan la kaseynay guursatay duurka la gashay, jismi ahaan iyo dhogor ahaan iyo quruxdeedii iyo yaraanteedii. Dad ayaga ka da-waaweynaa la qabaaha joogo oo aan weli isbedelin. Marka waxaan la kasayn haddii la guursado gabdhaha Soomaaliyeedaan u hayaa gabar Soomaaliyeed meel walba oo joogto oo shisheeye ay guursanayso iyo waxaan la kasaynin saas le u dambayso. Waa samaad guure, dhogortay ka guure, quruxday ka guure, dhiiggii asliga ahay oo Soomaalida oo la yaqaaniyay ka guure. Garabkiina Allah gala. Naagtii nin dadoo guursato saas le u dambayso.
Wallaahi waxaan Soomaalidu maaragtay, Soomaalidu been ma sheegto. Hadday Soomaali ku tiraahdo waan kuu fiirsanayaa, wallaahi Soomaali been ma sheegto. Qofta halkaa sawirkeeda idinka muuqda waa Deeqa Afro, iyadiyo qunquuto u ekaatay baa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaano. Qoftaa waxaa noogu dambeysay iyadoo quruxley ah, iyadoo hore iyo gadaal maasha Allah ah, oo fanaanad la yaqaana ah. Waxay soo rogtay sheeko ahayd geed halay saaro, waanu ku qaadan waxna geedka lagu saaraya. Waagii dambe sanad ka hor waxba kama soo wareegin, sheeko waxay keentay social media. Waxaaba ka helay Masay qolo ay dhahaan oo Kenyada xaggaa dega oo caleemaha isku dhedhejiso oo ambadhar xataa xiran bay tiri baan ka helo qofka jeclaado qoladaasaan guursanaya. Qoftii social media waagaasaa ugu dambeysay baladii ku qaada kuma dhigtaa maqli jiray, waa la wareegeen. War maanta waxaa social mediaha newska qabsaday Deeqadii oo lagu soo dhaweynayo magaalada Laascaano, iyadiyo wejigeedii qulunquusho u ekaaday, wejigeedii oday moodo 1800 macnaha inuu dhashay wejigeed u ekaado bay wadanka dhexdiisa kusoo noqotay. Soomaalida waxay odhan jirtay Masay qofkii guursadaa waa u ekaadaa, qof walba qowmiyaduu galo. Macnaha hore waxaa loo odhan jiray naag walba ninkeeda u ekaatahay. Qoftan odaygii ay guursato Masayda oo caleemaha xiranayay baabaa maanta isir maanta ma Laascaanaa lagu soo dhaweynayay. Sooniga is idhaahday ma odayaasha gabdhaheena xataa wixii guursaday ma la soo dhaweynaya iyagu?
War Soomaaliya soo dhaweyntu macnaha mamalayacni ka noqoto. Dib baan u fiirsaday, suuliga la gal, meel walba la gal, fiiri sawirkii, mise wallahi waa Deeqa Afro. Wejigii baan gartay lahaa geedka isaara. War Deeqa, inaad ka soo baxdo sida ugu dhaqsiyaha badan waa in la soo badbaadiyaa. War Deeqo waa in la soo badbaadiyaa Rabbulkacba sida ugu dhaqsiyaha badan. Kaniba xalimooyinka u kacaan, Deeqaha la soo badbaadiyo oo ha laga soo saaro meesha ku jirto.
Fanaanad caana oo aad iyo aad ooda taqaanaan baa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Khaatumo State. Fanaanadan waxaa lagu magacaabaa, maxaan ku dhahdaa, magaceed waaba hilmaamay. Fanaanadan waxaa la yidhaahdaa Deeqa Afra la yidhaahdaa. Haddaan soo xasuusto, fanaanadan waxaa la Deeqa Afro. Hadda ka hor waxa ay tiri, maxaan ku dhahdaa, waxaan guursanayaa nin cawaana, waxaan gelayaa baadiyahaas. Kolle way iskeentay meeshii aada ayada og, laakiin waxay kasoo degtay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa gabar qalanjo ah, waa gabar Dhulbaanta ah, waa gabar laandheera ah, waa gabar aan cigaarin. Dad badan oo waxaan arkayay gabadhaa ku dhegan Dhulbaantaha ah. Horniyo gabadha Dhulbaantaha ah hadday 50 jirto iyo hadday 80 jirto iyo hadday 20 jirto, cid gaari karta male gabar Dhulbaanta ah. Gabadhaa waa soo dhaweynaynaa, waa naag laandheeraha Dhulbaanta oo hartiya oo madaxa korkiisa noo saaran. Waxaan leenahay yaa nimcada ee barwaaqaha haddaa nala soo aaday, waa mahadsan tahay. Welcome, kusoo dhawo magaalada Laasacaanood ee Somaliland laga xoreeyey. Welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullah barakaatu. Waxaan arkayey Soomaalida oo naga rawaadaysanaysa aniga iyo Deeqa Afro. Horta Deeqo walaashii waan salaamayaa. Muxuu ahaa inantaas dacaayadda ha laga daayo, inantaas inaan walaalnahay. Laascaanoodna anigu waa deegaankaygii, ehelkaygii, qaraabaday iyo tolkaba jooga. Waan tegi karaa, si badheeraan u tegi karaa. Markaas dacaayadda hala joojiyo, inantaasna yaan la dacaadaynin. Ummadda Soomaalida guud ahaan waan salaamayaa. Waxaan idin odhan lahaa waa la doogayey, yaan la dacaroon. Dhammaantiin wada salaamay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah isu keenkeenay muddo runtii aad u dheer. Waad mahadsantihiin. Muddo aad u dheer runtii ayaan jeclaa Laascaanood inaan imaado. Dreamkaygay ahayd. Dadkaygii baa jooga, khaasatan aniga reerkii aniga i dhalay oo dee aabbahay ka soo jeeday baa jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weligii anigu Laascaanoodna ma iman, dhul oo Dhulbaanta degan yahana ma iman. Raabtiga baan la soo koray, maasha Allah, inkastoo isku wada mid yihiin. Marka horta aad baan ugu farxsanahay reer Laascaanood iyo dee adhoon qabiil ka dhigaynoo gobolka Sool ay tahay. Siciid Harti baan iska idhaahday inta ugu badan iyo dhammaantiinba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay horta aad baan idigu mahad celinayaa gabdho iyo wiilal. Runtii waan soo dibdhacanay, waan ogahay, waan idiga raaligelinayaa. Cadceeddu way kulushahay. Aad iyo aad baan idiga mahad, maxaan ku idhahay to idiga faraxsanahay inaad halkaa ii taagneedeen. Sheekada intaa laguma soo koobi karo. Mahadnaqaa kadib taalada shuhaadadaan tegaynaa. Taaladan daawan jiray ayaa dadkii joogaan inta badnayd. Marka halkaasaynu tegi doonaa, halkaasaynu kusoo kala warqaadan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ma Faarax Murtiila? Qofkan Faarax Murtiilo miya?
Ma u jeede hawa qof islaantan yaa waay.
Ma Faarax Murtiilo tegey Laascaanood ba?
Deeqa Afro, Deeqa Afro waay.
Haa, oo walaalow waa yeela noqotay, waa duqowdee.
Waxaan laakiin see ku keenta walaalo, waxay yihiin waxaan saabis.
Ewer waa.
Ma alaabta oo maxabadka Maxaa dhacay gabadha?
Hadda.
Waxay wadataa bullet proof, waxyaabaha lasaga dhigay xabadda.
Markay hadlayso saar, markay hadlayso saar, markay microphone ku hadlayso saar sawirka.
Armay laabo taleefaya yeemay ku.